Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Madaxweyne Qoorqoor wuxuu sameeyey ayaan arki doonaa. Madaxweyne Qoorqoor hadduu nimankaas inta soo dhoweeyo oo ayakii hoos fadhiisto, dee ninka nin degaankaas madax u ahaana maahan, madaxweynenimona uma astaahilo. Laakiin nin korkiisa la degayo oo madax sheeganayo, Puntland Xasan Sheekh ma tegi karo, Jubbalandna ma tegi karo, waxaa weeye Koonfur Galbeedna Itoobiyaanka loogu tagaa meesha. Waxaa weye nin Itoobiyaanka la joogaa madax ka ah meeshaas, dadkii degaankaa haysta oo intaas.
Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo Dhuusamareeb u guuray, xafiisyadii Villa Soomaaliya oo la faaruujiyey, Madaxweyne Qoorqoor oo diyaarsaday ciidankii ugu badnaa si uu isku difaaco, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo Galmudug ayaan warkanna ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa Dhuusamareeb u guuray xilli ay ka baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo ah arrin u muuqatay madaxda qaranka ay dhab ka tahay dagaalka lagula jiro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee qaranka oo ugu horeeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa gebi ahaan ka guuray magaalada Muqdisho, iyagoo maalmo shaqo ah ay uga bilaabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in halkaas uu ka bilaabo dhaqaaqyo ciidan oo laga soo horjeedo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, kuwaas oo hadda Galmudug ka jooga laba degmo oo waaweyn, ayna hadda u muuqato in ciidanka ee amniga iyo kuwa deegaanka ay wadaan dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaas looga saarayo kooxdaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay galabkii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wuxuu ahaa socdaal si weyn loo sugayey. Waxaa maalmo ka sii horreeyay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil dhammaan ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Socdaalkan ma ahan dalxiis, dan siyaasadeed iyo olole, ee waa safar ay sahay u tahay rasaas. Ceelbuur waa magaca ugu badan ee maanta laga sheegayo deegaanada Galmudug. Sheegistiisu jacayl iyo nacayb midna ma aha, ee waa duulaan weyn oo deegaanadaasi ku wajahan si looga saaro gacan ku-haynta argagixisada oo muddo fog ka talinaysay Ceelbuur iyo nawaaxigeeda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha labada jeer la doortay ee Soomaaliya, waxa uu go'aansaday inuu khatar badan qaato si uu u dhiso qaran ka caagan argagixiso. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wata taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida darajadiisana xambaarsan. Ma sahlana in madaxweyne qaran uu ka guuro Villa Soomaaliya oo uu furin dagaal u guuro. Micnaha waa in Xasan fahamsan yahay in jiritaanka Al-Shabaab uu halis ku yahay dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaalidu waxay badi isweydiinayaan waxa laga filan karo socdaalka dagaalkan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa laga soo xigtay in bartilmaameedka koowaad ee madaxweynuhu uu yahay in Al-Shabaab lasoo dhaafiyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa hadaf weyn oo muhiim u ah marxaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya. Dagaal toos ah iyo duqeymo ayaa ku wajahan dhulka ay Shabaab ka joogto Galmudug. Inta badanna qabaa'ilka dega Galmudug ayaa qayb ka ah dagaalkaasi. Dagaalkan waa uu ka xoog badnaan doonaa dagaaladii hore, maadaama madaxweynihii qaranka uu furinta joogo, askari madaxweynihii qaranka la socdo. Horey ma ahane dagaal uma furna in ay hore u socdaan ayaana ah qorshaha ugu weyn ee madaxweyne halkaas uu tegey. Siyaasiyiintii lagu eedeynayay inay qaarkood ka lug jiidayaan dagaalka hadda waa qasban yihiin. Wax walba ayaa kaga duwan sidii hore. Waxaa aada u yar fursadda ay Al-Shabaab ku sii haysan karto Galmudug iyo Hirshabeelle. Dadka ka soo jeeda Ceelbuur iyo nawaaxigeeda oo maalmo ka hor ku andacoonayay inaanay dowladda dhexe dagaal deegaanadooda ahamiyad badan siinin, hadda waxay arkayaan in madaxweynihii uu siiyey mudnaan uusan deegaanada kale siinin. Iyagana waxaa looga fadhiyaa kaalin ka weyn inta ay deegaanada kale bixiyeen. Rajada ah in dagaalkan uu dhinac u ridi doono khatarta argagixisada ee gobollada dhexe waa mid aada u sarreysa marka la fiiriyo diyaargarowga iyo madaxweynaha inuu ka tegay villadii iyo raaxadii uu ku jiray, uuna doortay duurka iyo qabowga daran Qabowga habeenkii iyo cadceedda maalintii oo uu ku wehelinayo geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka. Diyaargarowga socdaahi waa mid aad u xoogan xilli Al-Shabaab dhinac walba ay ciidankii dowladda ka joogaan. Go'aankii shacbiga ahaa ee kooxdan la isaga dulqaadaya ayaa hadda u muuqda in dib loo dhaqaajin doono mar kale. Dadka arrimaha amniga ka faallooda waxay fursad naadira u arkaan tallaabada uu maanta qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka soo tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si furimaha dagaalka uu dhiirigeliyo ciidamada iyo dadka deegaankana. Waxay ka dhigan tahay wakhtigii Shabaab oo soo dhammaanaya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya Galmudug ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee Sabtidii ee xubnaha Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Ceel la Helay oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ilo wareedyo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay faaruujiyeen xarumihii ay ku lahaayeen gudaha deegaankaas oo qiyaastii 50 kilomitir bari ka xigay magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaas kusii daraya in kooxda Shabaab ay soo wajahday cabsi xooggan oo ku aadan gulufka dagaal iyo dhaqaaqyada ka socda Galmudug oo uu gaaray dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kumeel gaara u degay magaalada Dhuusamareeb. Al-Shabaab inta aysan ka bixin deegaankan waxaa la sheegay in la hadleen dadka deegaanka oo ay macsalaameeyeen, waxayna ku wareejiyeen gaadiid ay in muddo ah ka haysteen. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in xubnaha Shabaab ee isaga baxay deegaanka Ceel la Helay ay aadeen dhanka bari ee howdka deegaankaasi, halkaas oo ay saldhigyo ku leeyihiin, sidaan ka soo xiganay qaar ka mid a dadka deegaanka. Xaaladda ayaa haatan mid aad u culus, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dhaqaaqyo ka wadaan agagaarka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Deegaanka Ceel la Helay ee ay isaga baxeen xubnahan ayaa ah istaraatiiji, waxaana horey mar u qabsaday ciidamada dowladda, walow ay dib uga soo baxeen mar kale. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo diyaar garowgii ugu dambeeyey ee dagaalka dhanka Al-Shabaab ka socda gobollada dhexe, kaas oo uu ujeedkiisu ugu weyn yahay in kooxda Shabaab looga saaro guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Si kastaba, kooxdan ayaa haatan wajahaysa culays xoogan, maadaama wejigii koowaad looga qabsaday magaalooyin muhiim ah sida Galcad iyo Xaradheere oo ay muddo joogeen, waxayna hadda u muuqataa in keliya labada deegaan ee ku haray gacantooda ee ah Ceelbuur iyo Galhareeri laga saari doono kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faaruujiyey xafiisyadii Villa Soomaaliya iyo gebi ahaanba xafiisyadii kale ee ugu muhiimsanaa qaranka. Tani oo mar kale ku muujinaysa sida madaxda qaranka dhab ay uga tahay dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor ayaa diyaarsaday ciidankii ugu badnaa oo uu isku difaacayo, maadaama wararka qaarkood ay leeyihiin waa suuragal in gulufka dagaal kadib lagu soo jeesto Qoorqoor si aan looga takhaluso. Tanina waxay abuurtay shaki weyn oo ku aadan joogitaanka Qoorqoor ee Galmudug iyo bixitaanka Shabaab inay isxigaan, waana midda keentay in Qoorqoor uu sameysto ciidamo gaar ah oo u badan beeshiisa si uu yaraan isku difaaco marka hadhow loo soo jeedo dagaal siyaasadeed oo isaga looga qaato kursiga Galmudug oo Mahad Salaad uu quudaraynayo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.